Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga gobolka, garsoolayaal la socday maxkamadda sare ee Puntland, guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka. Shirkan ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa wadashaqaynta hay-adaha ammaanka iyo turxaan bixinta daldaloolada sharci ee ka dhex jira hay-adaha amniga iyo maxkamadaha. Dhinaca kale, waxaa warbixin laga dhegaystay guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo taliyayaasha saldhigyada degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyna waxaa laysku afgartay in la daboolo lana toosiyo waxa gaabka ah ee ka jira wadashaqaynta booliiska iyo maxkamadaha gobolka. Guddoomiye Faysal Sheekh Cali ayaana kula dardaarmay dhinacyada ka soo qaybgalay shirka inay muhiim tahay ilaalinta amniga gobolka, ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo gaaro hadafka ay tiigsanayaan.